Caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa Somaliland, ummadda islaamka oo dhan, afka Soomaaliga dadka ku hadla, dhammaan ummadda islaam meel kastay joogto, ummadayda muslimiinta ah ayaan salaamayaa. Dhammaantiin reer Somaliland baan salaamayaa, caqligay garanaya oo dhan baan salaamayaa. Halkan waxaa ka hadlaysa Faadime Aadan. Waxaan hambalyo u dirayaa horta wasiirka maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha maaliyadda Somaliland, waa inankana baryarta u ahay ee Maxamed iyo Cabdilaahi Xasan Aadan oo wasiirka ah. Waxaan leeyahay barnaamijka aad maanta gasheen ee aad kaga dhawaaqdeen dekadda Berbere dhexdeeda xalay, barnaamijkaasu barnaamij saxa buu ahaa, barnaamij loo baahnaa buu ahaa, barnaamij dadku afkaaga waxa ka soo baxa ayaa la eeganaya. Dekadeennu xalay waxaad uga soo guurayseen baa laygu yidhi Ceeri Gaabo, halkaasaad guurihii ku timaadeen, caqabada halkaa ka jiray oo dad xanibnaa iyo doonyo wixii oodaa ka qaadeen. Waxaad tidhaahdeen wax kasta oo dhacayna dadkiinni baa nahay, waana kan annagaa madaxdiinniya, albaabadaa idiin furan, waanu idin soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa labadaa mas-uul ee qaranka Somaliland u xil saaran arrin wasaaradda ugu tunka weynle oo ugu xasaasisan dalka. Waxaa loo baahan yahay mushaar dalka, waxaa loo baahan yahay dhaqaale dalka, waxaa loo baahan yahay lacag. Dowladaan lacag lahayn oon dhaqaalo lahayn oon cashuur lahayn ma soconayso, tallaabo qaadi mayso. Marka wasaaraddan waa wasaaraddii loo diray wixii lagu noolaanayay Somaliland. Waxaan leeyahay barnaamijkaa xalay aad dejiseen, dekadda in laga baxa maaha, in laga dareero maaha, inaad hoos u eegtaan. Inkastoo dekadii Carabi aynu siinay dad, anu ma jecla dadkana cashuurta in hoos loo eego oo waxaanay qaadi karayn aan dhakada laga saarin ayaan anigu idinkula talinaya. Dalka dhinac walba ha la eego, dekad walow wax ka soo degayaan, hadday tahay meel kastoo wax ka soo degayaan, dadka inoo cashuuraha badan ina soo geliya, sida qaadlahoo kale, sida dadkaa dee baayac mushtarkoo kale, meel kasta ha la eegamaan leeyahay. Wajaalay tahay, kastanka kala baydh bay tahay, meel kastay tahay, dekadaheenna oo dhanna ha la shida baan leeyahay anu. Sida dekada Saylaca la hagaajiyo, ha la shido oo ha lagala soo dego bagaashka, Lughaya ha la shido, bagaashka ha lagala soo dego. Teenan yaan la tegi. Dekadaheen dadku dalkooda ha ku intifaacsadaan, dekadahooda dadku ha intifaacsadaan. Markaa dowladda waxaan leeyahay, maadaama arrintaasi baryahaaba dekadii waa laga tegay, waa maxay, waa kan oo cashuurtiibaa, mar haddaa xalay caqabadii ka dulqaadeen, wasiir adiyo agaasimaha guba, hambalya baan idin leeyahay. Sidaad u hadasheen weliba ayaa aniga aad ii cajabisay. Dadkana af Soomaaliga duxda leh unbaa kala saara, waxna ku kordhiya, waxna ka rida. Laakiin hanjabaad iyo boodbood wasiir inta meel loo magacaabay cagabaryeeya, wallaahina aan waxba Somaliland ka qaadayn. Aad baan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arrintaa haddaan ka tago, maanta dekeda Berbera waxaa ku gubtay, waxaa gubtay doon baa gubatay. Doonta gubatay waa isoo jiidatay ragga maariinada badda ah ama shaqaalaha dekeda ah, sida ay iyada oo doontii gubanayso, xagaa tahay, dabayshu ololku xaggooda u soo qaadayo, inamadaasi intay isugu biimeeyeen ay u fuuleen doonta gubanaysay, ee intay xadhkihii ku xidheen ay doontii kale kaga boodeen, ay xadhkihii ay ka jiidaan meeshii. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay. Xooggiina iyo caafimaadkiinaba Allah idin barakeeyo. Xaq baad u leedihiin laydin sibooro iyo inaan idin hambalyeyno. Cali Muuse iyo shaqaalihiisa, maayirka magaalada iyo shaqaalihiisa, dadka magaalada Berbera jooga dhammaantiin waxaan idin leeyahay dekadii baad service garayseen oo aad si fiican ayaad arrintaa uga gurmateen oo dadka indhahooda soo jiidanaysa inaad meesha dad shaqaalo oo active joogaanoo wax kastoo yimaadaba degdeg uga gurmanaya. Maayirku, maareeyaha dekadu, waxaan ka helay Cali siduu uga qaylinaya halkaa, warka waa dhinaca qaad, waar taa ka jiid, waar taa maxay, waar taa maxay. Hambalyo, hambalyo. Anoo Faadime Aadan Cawada oo edadiina oo idin jecel oo dadkaygii tihiin baan idin hambalyaynayaa. Dekaduna waa muraayadii ummadda iyo eerboodadu weliba. Dekadana aad waa meelaha dhaqaaluhu dalka ka soo galay, ha la ilaaliyo, hoos ha loo eego, caqabad kastana ha laga dulqaado baan leeyahay. Magaca Caliyadu, Cali Muuse, Caliyadu way aawan yihiin. Caliyada Ciise Muuse Caliyadu way ku badan yihiin.
Dadka dekeda Berbera iyo magaalada Berbera ka soo shaqeeyey waa Cali Muuse imika dheh, Cali Xoorxoor dheh, Cali Gadheer dheh, Cali Dhagoole dheh. Waar Caliyadu waabay aawan yihiinba asxaabihii. Waar hambalya baan idin leeyahay, waan idinka kaftama Berbera ee nidada u ahay. Khayr baan idin rajaynaya. Cali Muusow, maanta waad gurmatay, Allaha kuu gurmado. Dhammaan Somaliland waan salaamaya, ciday garanaysa magacayga, muuqayga. Edooy edoy, dalkeenna Allah inoo hagaajiyo, Allah ina ururiyo, Allah isu keen kaabo, Allah ina waar hala isilaashada baan idin leeyahay, hala isilaashada oo nabadda iyo dalkaba. Madaxweynahayga qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, wax kasta ood keento, wax kasta ood mashaariic ummadda nooga soo qaado, wax kasta oo aad gaalada nooga soo furfurto, wax kasta ood soo taabato, hambalyo baan ku leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan ahay Faadime Aadan, waan ku dhinac joogaa. Magaca Caliyadu, Cali Muuse, Caliyadu way aawan yihiin. Caliyada Ciise Muuse, Caliyadu way ku badan yihiin. Dadka dekeda Berbera iyo magaalada Berbera ka soo shaqeeyey waa Cali Muuse imika dheh, Cali Xoorxoor dheh, Cali Gadheer dheh, Cali Dhagoole dheh. Waar Caliyadu waabay aawan yihiinba asxaabihii. Waar hambalya baan idin leeyahay, waan idinka kaftama Berbera ee nidada u ahay. Khayr baan idin rajaynaya. Cali Muusow, maanta waad gurmatay, Allaha kuu gurmado. Dhammaan Somaliland waan salaamaya, ciday garanaysa magacayga, muuqayga. Edooy edoy, dalkeenna Allah inoo hagaajiyo, Allah ina ururiyo, Allah isu keen kaabo, Allah ina waar hala isilaashada baan idin leeyahay, hala isilaashada oo nabadda iyo dalkaba. Madaxweynahayga qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, wax kasta ood keento, wax kasta ood mashaariic ummadda nooga soo qaado, wax kasta oo aad gaalada nooga soo furfurto, wax kasta ood soo taabato, hambalyo baan ku leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan ahay Faadime Aadan, waan ku dhinac joogaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo inta wasiir la socota iyo wufuudda raacdayba, hambalyo baan idin leeyahay. Soo dhawaada.